Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Dowlad Goboleedka Galmudug. War-saxaafadeed. Ujeeddo caddayn. Waxaan halkan ka caddaynaynaa annagoo ah odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka beesha reer Xaaji Saleebaan ee fadhigoodu yahay magaalada Cadaado in aanan ka qayb ahayn, cid aan u wakiilanayna aysan jirin shirka dib u heshiisiinta ee dowladdu gogoshiisa dhigtay magaalada Dhuusamareeb ilaa laga xalliyo tabashada aan qabno, taas oo xalkeeda laga sugayo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Fiiro gaar ah. Waxaan caddaynaynaa dhammaan reer Galmudug iyo walaalaheenna reer Dhuusamareeb in aynaan shirka gogosha uga maqnayn tabasho aan iyaga u qabno. Calaykum asalaam waraxmatullah.
Dadkii la qoray lagu dari.
Gudoomiyaha.
Bismi illah, alxamdulilah. Waxaan salaamayaa ummadda halkaan isugu timid ee reer Caadood, wal maqaamkii darisadaan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Odayaasha reer Xaaji Suleymaan oo fadhigooda Caado yahay, go-aankooda kaa la akriyo weeye. Haddaanu nahay reer Xaaji Suleymaan amaanu nahay reer Cadaadood, dowladda federaalka waa dowladdeennii, mucaaradku ma ahin, ma diidanin, in la xumeeyana dooni mayno. Waxaa jirta arrin la og yahay oo muddo soo socotay oo reer Xaaji Suleymaan ay tabanayaan, oo marka horena u magacaabeen madaxweynaha federaalka ah iyo madaxweynaha Galmudug ee Xaaf, oo ahayd xaruntii baarlamaanka inay Cadaa tahay. Arrintaasu ma dhaqan gelin, waa la is hortaagay, ma shaqayn. Dabadeedna warkiina soo gaaray wuxuu ahaa Dhuusamareeb baa laga dhigay. Arrintaa waanu ka hadalnay, wax badanna warkeenu uu ka socday inaanaan aqbalayn, raallina ka ahayn. Intaa markaa taas ka gudbo, Dhuusamareeb waa gobolkeegii, waana caasimadeedii. Deegaanka degnaa waa wallaahi tolkeeda way, waxna kama qabno. Magaalo ma diidanin, tolka ma diidanin. Reer Galmudug 10-ka beelood mid aan wax u qabno iyo mid aan wax ka sheeganayno iyo mid xumaan aan ka qabnay midna ma jirto. Walaalahayo weeye. Diyaar waxaan u nahay Galmudug inaan wada dhisanno, kuna dhisanno xor iyo xalaal inaan ku dhisanno aan diyaar u nahay. Waxaan markaa intaa ku daraynaa, hadda waxaa la yidhi waa gogoshii, waa Dhuusamareeb dibheshiisiinta. Horena waa u sheegay inaanaan ka qayb gelayn, haddana wax iskaan kaama bedelin. Sababtu waxaa weeye wax inta noo yimaan naga qancay weli mayna arag. Sidii la yidhi waa laynkaga qaaday oo loo caddeeyo Dhuusamareeb in laga dhigay, dabadeed wax inta noo yimaan nagala hadlay naga qancay mayna arag. Waxaanu egnahay dad aan baahi u qabin Galmudug, baahi u qabin yaanu egnahay. Halkaa marka arrintaas sidaas noqotay, waxaanu leenahay xuquuqda ma ka qaybgelayno. Waxaan leenahay hana la siiyo xuquuqda aan leenahay oo hanaloo quuro inaan wada hadalno, hanaloo quuro xuquuqda meel hal saaro jirna inana gashay waa ogtihiin, dowladdan la geeyada waa ka warqabtaa celiya aan wada hadalno.
Cid aan hadda wakiilanay oo wakiil nooga ah gogashaa Dhuusamareeba ma jirto oo la heli maayo. Cidna ma ana wakiilo ilaa aan intaan ka wada hadno aan ka heshinayno, cidna wakiil nagama ah. Waxaan ogeysiinaynaa dowladda, sidaasaan ogeysiinaynaa, cid wakiil nooga inaysan jirin. Tabaashadii reer Xaaji Suleebaan ee reer Caadood halkiiba taallaa. Haddii laga gudbi lahaa iyo haddii loo oggolaa lahaa wadahadal iyo heshiis loo oggolaa lahaa, halka ay ku sugayaan. Waxaan kusoo dhaweynayaa Galmudug waxay u baahan tahay turiin. Turiintaas maxay tahay? In la isu keeno oo la isugu keeno si cadaalad ah ee aan la oran Xamaraa dad ka yimid, Hargeysaa dad ka yimid, dadkaas haddii dadka asagaa kale dadkaa dadka matelaya. War ma aha dan ma aha Galmudug. Galmudug waxaa dan u ah in la wada yeesho maamulka la dhisayo, in la wada yeesho dan u ah. War aan wada yeelana maamulka, ha la iska talageliyo, ha la isdhexgeliyo, karaamadda ummadda ha la ogolaado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ergey reer Cadaadaha shala tagtay Dhuusamareeb, sidee u aragtaa?
Ciddii shala tagtay Dhuusamareeb ma ahan cidaa wakiilna ma aha, marka mas-uul nagama aha, mana wakiilo.
Ma idin matalaan?
Maana matalaan.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan salaamayaa gogasha iyo muslimiinta iyo maaragtay odayaasha iyo bulshada qaybaheeda kala gedisan oo gogashan isugu timid reer Xaaji Saleebaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanka bacdigeed, war saxaafadeedkan waa sida loo akhriyey wuxuu ka soo baxay odayaasha dhaqanka reer Xaaji Saleebaan Cadaado iyo waxgaradka deggan ayuu ka soo baxay. Waa go'aan hore loo gaaray. Tabashadana way taagneed ilaa muddo, waa soo laablaabatay. Waxaan leenahay war saxaafadeedkaas ka soo baxay reer Xaaji Saleebaan go'aan lagu gaaro oo ahaa waa la og yahay, caalamku waa la socdaa, dowladdu waa og tahay, federaalku Galmudug waa og tahay, 11-ka bilood waa og tahay, lamana bedelin. Saleebaan ma bedelin, wax lagu bedelo ma jirin, sidii u taagan yahay cabashadaasu. Waxaan rabnaa inaan lagu xadgudbin Galmudug, reer Xaaji inaan lagu xadgudbin, in arrintaas wax laga qabto. Haddaan wax laga qaban, waxaan ogeysiihaynaa oon leenahay beesha caalamka iyo dowladda federaalka iyo 11-ka bilood oo Galmudug ay ka dhaxaydo intaba waxaan leenahay annagu cid kale wax uma qabno. Wax qaybtii aan lahayn oo la og yahay oo xaruntii baarlamaanka Galmudug oo Cadaado lagu magacaabay, madaxweynaha Soomaaliya ku magacaabay, iyadii aan ku fayshannahay, ma aanaan bedelin. Diyaarna waxaan u nahay inaannu maaragtay haddiina laka xalliyo aan ka qayb qaadanno dhismaha Galmudug. Iyadoon taas la xallin oon tabashadaasna lakala hadlin oon nala ka qancinna, cid nagu matasha dhismaha Galmudug iyo dib u heshiisiinta iyo hawsha ka socota Dhuusamareeb cid nagu matashaa ma jirto. Waxaan leenahay ciddii reer Xaaji Saleebaan oo arrintaas daneehayda, reer Xaaji ha kala hadasho, Cadaadana ha timaadaan leenahay. Cadaada xaquuqay leedahay, xaquuqdeeduna waxay tahay waa hooyadii Galmudug, yaan lagu xadgudbin. Intaasna waa ku daraynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Intaas ayuu kusoo dhamaaday shirkii, waana mahadsantihiin. Haddee share-ka iyo like-gana idinkaa idinka rabaa. Shirkii raaciisa halkaas ayaa kusoo dhamaaday.